Hagardaameeyeen oo ay Habar Jeclo waxaa weeye godab aanay waxba u cunin oogada u saareen. Hadda wuxuu qorshaynayaa ina Biix inuu Habar Jeclo jifi jifi ula shiraa oo Hargeysa baahida uga faa'iidaystaa. Ilaahay xoolo weyna siiyey, laakiin iimaan la'aantaynu u dhalannay. Yaa Ilaahay xoolo weyna siiyeeyo inta tijaar ee Isaaq waxa weeye ugu xodhxodha badan ba waa innaka, laakiin Ilaahay waxa weeye iimaankuu inaga geliyey abaar iyo sawsow inuu ugu yeedho Hargeysa Habar Jeclo, Muuse Bixi u yeedhiyo. Waar soo dhowaada. Muuse Bixi inuu u yeedhiyo oo uu Habar Jeclo jifi jifi ula shiro, oo uu Habar Jeclo jifi jifi hub u siiyo, oo uu Habar Jeclo jifi jifi taliyayaa lagu magacaabo, oo uu Habar Jeclo ka dhigto wuxuu isagu leeyahay, oo uu 10 jiriya intuu 10 gaadhi uu kala iibiyo uu ku tilmaamo 10 askari oo 10 sarkaalah. Waa ayaandarradii dhacday, ayaandarradii ugu weynayd markii Habar Jeclo waxgaradkeedii iyo salaadiintii ay badheedheen oo ay yidhaahdeen annagu dad damboo dandarro nooga dhintaa dalka iyaga ma joogaan. Markuu ogaado isagu inaanu ciidan keenayn qoladiisa ah, oo wixii qoladiisa ah uu dib ula baxay oo uu doonayo inuu iskaga ilaaliyo qoladii Garxajis iyo Hargeysa ku waardiyeysto, inuu ciidankii Somaliland ee ciidanka qaranka laga dhigi jiray inuu ka dhigo Habar Jeclo, oo dadkaa guban ka yimi waxa weeye inta dirays loo xidho 10 taliyo oo 10 dayuus ahoo wada bidhi iyo waxaan dhaamina oo hoos taga ina Biixi aw taliyo ugu noqdo ayuu ina Biixi doonayaa. Ina Biixi wuxuu doonayaa Habar Jeclo. Dee waynu ogna horta ninkiina burburiyey waa kaa. Habar Jecloy, waxba yaynaan kala eersanna, ninkiina kala burburiyey nin waliba maslaxaddiisu meeshay ugu jirto inuu aado ku khasbay horta waa ina Biixi. Labadii nin inay ugu waaweynaa Habar Jecloyna waa la safayin. Odaygii suldaanka ahaa oo da'ana waa la khamiiriyo, meel baa lagu xeraystay. Waxa weeye waxaa laga dhiganayaa baashii xasharaadka lagu urursan jiray, tiriigta laag dhigi jiray baa suldaankiina laga dhigtay, oo la yidhi suldaanka habeenkiina ha soo maro xinifo hidadhowr ka yimiyo waxaa weeye cadar ka urayo, subaxiina inuu aadan ha ku soo kalloo ha yidhaha suldaankii ma nabad qabaa, duhurkiina ha la qaado ha la yidhaha madaxweynihii qarankaa lagu geynaya odagaa xanuunsanaya da'da ah aan waxbaba ogeyn ee social mediaha la socon, ee Habar Jeclo halka la marinaya la socon, ee 10-ka dayuuse Habar Jeclo u soo labistay Ingiriis ee Yurub uga yimi la socon. Waxaa igu maqaalaa mid layahaa bidhi baaba iminka Qorolugud abaabul kaga jira oo taliya ciidan raba. Yaa isagana malaa kontraad baa lagu soo siiyey reer Saalaxa intaa hadha inuu laayo miya? Markaad adigu carruurtaadii jikin xalaal ka dhargiso Ingiriiska kuu jiifaan, inaad waxaa weeye awlaad kaloo daddhalay aad u soo qaadato adiguna bidhiow ciidan oo aad soo dagaalgeliye tidhaahdo waa noqonayaa 2024-kii, xilli dagaalkiiba laga baxa oo iminka mobilka laysku soo fadhiyo, inaad taa rag baan qaadayaa Habar Jeclaha oo geynaya. Waaradeer iska fadhiiso, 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 waa kuu digaynaa, fadhiiso. Habar Jeclo ka fadhiiso danaheeda, ee ina Yuusuf Cilmow ka fadhiiso. Waxa weeye dad wanaagsanoo dun wanaagsanoo reer Buraahoo la garanayaa baad ka soo jeedaa. Habar Jeclo maray intan ka cusleed baa jirtay, maa timaadaan? Maxaa u iman weydeen markay halkan ka cuslayd? War Gooja Cadde marka ragga Habar Jeclo waxa weeye lagu dhug baranaya lahaa mar ma bixi kartaan, mar lahaa kaca, xaggaa ku maqnaydeen ee lagu khamaaraya inamada Habar Jeclo ee madaxyadoodii iyo lafahoodii iyo lafdhabartoodii iminka meel laga maran laayahay, xaggaa ku maqnaydeen ee lalahaa dawlad baanu nahay oo amar baanu bixinayoo odayga badeecadda ku cabbaya Mrs Tani. Anigu master ma aqaani ninkaa baasaboorka ninka sitee gabadha ah ee jananka inoo sheegtay. Waxaan xusuustaa beri baa annagoo tahriiba baa mid Soomaaliya baa wuxuu la soo baxay baasaboor Soomaali. Show waa gabadh uu sawirkiisa saaray. Show gabadh buu sawirkii buu ka beddelay baasaboorkii gabadh, magaciina waa gabadh. Ninkii Talyaaniga ahaa baa saawaga wuxuu ku yidhi, "Adigu ma master baa tahay mise Mrs?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi I don't know." Wuxuu yidhi, "Xitaa anigu I don't know you, xitaa anigu adiga laftigaaga kumaan fahminay, dhaafba kumaba arage." Intuu indhaha saa yidhi, kumaba arag isoo Nuux Taani ninkaa darajada jananka inoo sitee, laakiin caloosha islaamaha leh ee inoo dhuntay, Mrs ee aan masterka ahayn ee inoo sita, Mrs Major Generalka inoo sita, Isagoo oo kornayladayadii nooga soo doogay ee Ilaahay intii uu nooga soo badbaadiyey uu ogaa, inta uu naga kaxeeyey, damcay inuu ku dhex dilo Laascaanood. Ujeeddada Faysal Cabdi Bootaan loo shirqoolay ee ciidanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis loo jajabiyey oo loo baabi'iyey, maanta aan iniin caddaynaya, iyadana waan isukiin dul taagaya. Waxaa laga shaqeeyey musalsalad dheer. Waxay ahayd maalintii uu taliyayaasha iyo xildhibaanada soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, waxay ahayd in janannimada Somaliland ciidamada lagu wareejiyo. Jananka ciidanka Somaliland ee ugu horreeyey wuxuu ahaa Xasan Cali Abokor. Wuxuu ahaa ninkii ciidamada Somaliland cagaha u dhigay. Annagu waxaannu ahayn guutadii koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland. Maalintii Xasan Cali Abokor la ogaaday inuu ciidankii taaba qaaday oo ciidan qaran la sameeyey oo shacabku ciidan uu yeeshay, waxaa la yidhi horta wasaaraddan gaashaandhigga iyo taliyahan ciidanka iyo madaxa xafiiska ciidanka Habar Jeclaha laga ilaaliyo iyo Habar Yoonis, Habar Jecle iyo Habar Yoonis ha laga ilaaliyo iyo Arabba. Waxaa tababarada la soo baraa waa nimankaa reerka ah. Waxa janannada isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa saadka waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa telegaraamka waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa xafiiska ciidanka ee maamulka lacagta waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Taliyaha ciidanka qaranku waa nimankaa reerka ah oo ma soo dhaafi karo, gorgortan ma leh. Madaxweynuhu wuu ka og yahay, waa reer taliskaa qabsaday. Innagana weliba caqlixumadooda waxaa ka dhaadhacsan inay askari naga dhigtaan. Innagana waxaa ka dhaadhacsan ninka Habar Jeclo dhimashadiisana inay iyagu soo xalaaleeyaan, noloshiisana soo xalaaleeyaan. Waa ayaan darro reer inala midii inankeenna dhimashadiisana inay ka taliyaan, noloshiisana ka taliyaan. Waa ayaan darro ina suldaankeenna ina rinjiga laga beddelo oo waxaa weeye ina suldaankeenna ina rinjiga laga beddelo oo la yidhaahdo Suldaan Xasan baa jaartiina halkaa soo fadhiista. Ma ogeysa suldaanka caano dhanaan waryaa ina Bixi. Habar Jecloy maanta wuxuu idinku wadaa jabkii ugu dambeeyey. Aan ismaqallo. Habar Jecloy, maanta ina Bixi jabkii idinku dambeeyey aydaan dib ugu ciidamin lahaydeen ayuu wadaa. Waa ninka aad arkaysaana bidhi iyo la shiraayee le taliyayaal ciidan baan idinka dhigaya, jamhadaha xoojiya oo saraakiil ciidan noqda oo beelaa oo jifi jifi qoryaha u qaato. Waxaa weeye Dhulbahanta jifi jifi u weerara Habar Jecloy. Markii ciidankii qaranka la waayey, wixii ciidamada qaranka laynooga dhigi jiray ee Nuux Taani uu lacagayogooda guryaha Turkiga kaga dhistay, 80kii kun ee askariya Somaliland mushaaharadeeda lagu qaadan jiray, ma waxay ku soo dambaysay 1500 oo nin ay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisaa dhintay bay ku soo dambaysay. Ciidan dambe oo qaran lama hayo, soo maa? Haa, markaa ila ciidankii saasuu ku fashilmo, baraankigii wuu fashilmay. Iminka baraankigii ma waxaa rabtaan mar labaad iyadoo laydin arkayo waad xataa inaa Habar Jeclo ka dhigataan? Kale Habar Jecloy, ina Bixiye ina Taani wuxuu wadaba baraankigii markuu socon waayo, ma baraankigii ma iminkana ma Habar Jeclaa laga dhex kicinaya? Haa, ciidanka Cumarka, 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 Caraalaha, Caraalaha, soo gala, soo gala, Bahmajaalo, ciidanka Idarayska, haa, reer Saalax, reer Saalax, ka baydh, ka baydh, dhilili, dhilili, dhilili. Waar kaale Habar Jecloy, maqaadkii soo dhacayay la odhan jiray baynu noqonnay Ebraco. Yacni inamadeenna masaasaa loogu talagalay soo dhacayayda, dhili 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 dhili, reer badeedka ka bannee, ka bannee, ka bannee, gurmadkii Cabdi Xildiid, ka bax, ka bax, ka bax, dhili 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 dhili. War horta xaggaynu ku soconnaa? Sow inaynu isweydiinno meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu aadayno, sow maaha? Maxaa inaga maqan? Bal horta inaynu isweydiinno oo isu nimaadno. Inaga daaya ina Warsamo Gureye, ina Aadanayo, ina Gaafaadhiyo, ina Kaahin, inaga daayo oo yacni Mareexaan iyo Xinif iyo nimankaa iminka iscaseeye ee 2023-ka suudharka bartay inaga daayo oo ee berigii hore macawisaha qaadan jiray qararaftaa inaga daayo oo Habar Jecloy ma wada hadallaa? Xaqiiqada ma ka wada hadallaa? Suldaanka ha la badbaadiyo. Magacii suldaanka waxaa weeye inay dabaajir meel la gasho oo odaygaa da'daa waxa weeye marba dhinac lagaga yimaado sidii sixirkii oo waxa weeye lagu tunto, waa laga fiican yahay. Ina Biixow, hadda jiif caaqiladii Habar Jeclo inaad horaad u tidhi Habar Wal anaa caaqilo waa suldaanno waa. Marka waxaad rabtaa Habar Jeclana inaad caaqil iyo suldaan u noqotaa, soo maaha? Haa, Maxamed Kaahin baad guriga madaxtooyada agtiisa guriga uga dhistay. Marka waxaad rabtaa Habar Jeclana inaad jiif caaqil iyo suldaan labadaba u noqota. Dee haa, suldaankoodii waad soo xidhatayoo waxaa weeye haddii Haddii shinni boqorkeedii lasoo qabsado, waxa weeye dee halka boqorkeedu fadhiyunba ayay keenaysaa malabka, soo ma? Suldaan Cali oo daa oo aan waxba ogeyn oo xanuunsanayana waad soo raafteen oo adiga iyo Saleebaan Gale meel madow baa la soo gasheen, saa magaca Habar Jeclo ugu tahriibisaan oo ay isaga soo horraysisaan oo u tahaan suldaankaa furaya shirka. War suldaankana ka daaya ceebta. Xaq buu leeyahay inuu yidhaha suldaanku Habar Jeclaa istifaacdo, laakiin idinku inaad tuubaraacdaan oo suldaanka noo soo dhex martaan xaqu ma lehdin. Suldaanku Habar Jecloo dhan buu u sameeyey, mucaarad iyo maxaafidba. Habar Jecloo dhan ayuu suldaan u yahay suldaanku, mucaarad iyo maxaafidba. Suldaanku Xinif iyo Cali Mareexaan iyo ina Warsamo Gure ina Gaafaadhiw ma aha suldaan. Shiikh iyo shariifba suldaanku suldaan buu u yahay. Ka daaya suldaanka tahriibta. Waa tahriibinina, cadhaa laydinku dhacday, waa jimce, cadhaa laydinku dhacday, kuwa habaarkarayaan ma tiidin. Suldaanka ka daaya tahriibta iyo ceebta. Waxaan rabay oo kale inaan halkan idiin soo mariyo waa arbal sheergareeya, sheergareeya, sheergareeyo, si wada taga. Ina Biixi maanta wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ka dhigo Ruushkii burburay, Turkmenistan, Jakjakistan, Usbakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Belarusiya, inuu sidaa inaga dhigaa buu rabaa, oo Cumarka saddex jifiyood ka dhigo, Reeryooniska sagaal jifiyood ka dhigo, Axmed Faaraxa toddoba jifiyood ka dhigo, Solomadow shan jifiyood ka dhigo, Reer Daahir toddoba jifiyood ka dhigo, Cibraan 16 jifiyood ka dhigo, ina kala qaybqaybiyo. Innaga markii uu ogaaday inuu wakhtigiisii dhammaaday, reerka keliya sixirkiisu haystaa ee ina Bixi sixirkiisu weli uu haystaa, dadkii kale Isaaq sixirkii ka go, waa Habar Jeclo. Haa, reerka shuuliyada loo soo xidhay waa Habar Jeclo. Reerka baraankigii Somaliland ee dhammaaday la doonaya in lagu soo afjiraa waa Habar Jeclo. Markii Mrs Tani, Mrs Nuux Tani, Mrs Nuuxa, markii Mrs Nuuxa Tani Somaliland 80-kii kun askari ee lacagta ku qaadan jirtay wuu socon waayey. Markii ciidankii Somaliland ee laynoo qarinaya, laynooga sheekaynayaba, intaa Gooja Cadda lagaga soo cararay ay noqotay, iyo intaa uu isleeyahay yaan gacanlibax lagaaga daba imana ou sida gaarkaa u rartay. Markii Somaliland sidaa lagu soo afjaray, Somaliland ma waxaa la rabaa in markaa Habar Jeclo laga dhex kiciyaa ciidan oo la yidhaahdaa ciidamada qaranku iyagoo Habar Jeclaa bay Somaliland yihiin oo ciidan qaran yihiin? Kale waxaan is weydiinaynaa, Habar Jeclo Somaliland waxaanaynu inagoo ka faa'idnaan dadka kale ka faa'idin maxay tahay? Ilaa waa arkaynaayo institutekeennii Burco Jigjiga Yar baa loo rartay. Ilaa waa arkaynaayo airportkeenni waa xidhanyo, ma shaqeeyo. Ilaa waa arkaynaayo neefkeenna adhiga ahaa ee Burco aynu ku daabaqadaynay xeer 12 baa in cidinoo reer Burco ay Berbere ula soo fadhiyaa oo cashuur kale kaga rabaa. Ilaa waa arkaynaayo xusbigii aynu lahayn waxa weeye ina Bixi isagaa iska sii haystoo qaatay. Ilaa waa arkaynaayo jaamacada ma lihin. Ilaa waa arkaynaayo ardadeennii waxa weeye halkay wax baran lahayd qoryaynu u dhiibnay, maantoo waa reero farmaha inoo joogaan. Waxaannu weydiinayaa Habar Jeclo Somaliland marka maxaa innaga inooga 15 horta? Ma is weydiinay? Qarannimo, qarannimo, qarannimo.